Laakiin mid iska jira waxaa aada u badan maalmahan oo kale in xuduudda la tilaabo oo balaahi habeenkiiya la sameeyo oo meelo muxaramaadka iyo kulamo lagu sameeyo ay dhacdo oo inta daayartii carruurta la fasaxo muxaramaad fara badan la dabaasho ayaa aada u dhacda. Arrintaa ka taxadara.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Walaalayaal, ciid wanaagsan. Ilaahay baa maanta ina soo gaadhsiiya, mahad iska leh. Waa ciidulfitri. Ilaahayga inoo dhammaystiray bishii Ramadaan, nabadgelyo inoogu dhammaystiray, maantana ciidan ina soo gaadhsiiyey. Waa munaasabad weyn. Labada munaasabadood ee diinteennu inoo ogolaatay inaan faraxno ayay midoo tahay ciidulfitriga, ta labaadna waa ciidul adxaa. Labadii maalmood ee jaahiliga ahaa buu inoogu bedelay nebigu sal alla alay wasalam, Allah inoogu bedelay. Marka waa maalmo la farxo. Dadkii soomanaa baa farxaya, muslimiinta oo dhan baa adduunka xidhfihiisa farxaya, damaashaadaya, isu tahniyadeynaya. In la farxo waa loogu talagalay. Nabigeennu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam, ruuxii soomanaa laba farax buu leeyahay. Markuu afuro wuu farxaa, markuu rabbigii la kulmana faraxa labaad buu farxaa. Markuu soonku u dhammaado wuxuu ku farxaa wixii soonku u diiday ee mubaaxaad ahaa ee u bannaanaa ee tayibaad ahaa oo Ilaahay u fasaxay buu ku farxaa. Mar labaadna wuxuu ku farxaa bishii barakaysnayd cibaadaadkii Ilaahay u dhammaystiray buu ku farxaa. Taasi waa faraxa adduunyada. Markii soonka la dhammaysto waxaa u laaban faraxii ugu weynaa oo markuu rabbigii la kulmaa oo abaalka uu Alla bixinaya, isagaa bixinaya, cid kale ma aha, isagaa qarsaday abaalgudka uu maalinkaa addoonkiisa kaga farxin doono. Waa maalinka Rabbi dhihi doono dadkii soomi jiray irid jannada ka mida oo ayna cid kale ka gelaynin oo Rayaan la yidhaahdo, iriddaa ka gala dadkii soomi jiray. Iriddaa markay ka galaanna gadaashood cid dambe ka gelmaysa, waa la xidhayaa. Abaalgudka maalinku Ilaahay agtiisa kala kulmana waa faraxa ugu weyn oo uu la kulmi doono. Ilaahay tabaaraka wa tacaala labada farax haynoo kulmiyo, tan maanta ah iyo agtiisa aakhare Ilaahay haynoo kulmiyo, cibaadaadkeennana Allah inaga aqbalo. Ku dadaala insha Allahu tacaala maanta oo kale farxaasi iyo munaasabadan iyo kulamada iyo isbooqashada iyo iscafinta iyo ciyaaraha iska bannaan. Waxa weeye maanta oo kale waa la ogol yahay in caruurta iyo dumarka iyo loo waasiciyo, waa la ogol yahay. Diinteennu waxay ka mid tahay maalmaha ay qiimaysay, laakiin mid iska jira waxaa aada u badan maalmahan oo kale in xuduudda la tilaabo oo balaahi habeenkiiya la sameeyo oo meelo muxaramaadka iyo kulamo lagu sameeyo ay dhacdo, oo inta daayartii carruurta la fasaxo muxaramaad fara badan la dabaasho ayaa aada u dhacda. Arrintaa ka taxadara. Waxaa aada u badan dad ayagoo ciyaaraya oo malaahidaa ku jira oo mukhaalafaad sharciga ku jira Ilaahay musiibo kusoo dejiyey oo la halaago la baabi'iyey baa badan. Sidaas daraaddeed bir baynu soo marayna, xaaraanta ha ku fasixina, hana ku fasixnina, iska ilaaliya insha Allahu tacaala. Ta kale, cibaadadii aynu wadnay bishii Ramadaan Allahaan u cibaadaysanaynay waa joogaaye, Cibaadada ha la sii wado oo ha la daa'imo ilaa Ilaahay aan kala kulmayno tabaaraka wa tacaala. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Intaad yaqiinta ka helayso, geeridu kaaga imaanayso, Rabbigaa kala kulmayso, cibaadada horay u wadaa oo yaan laga daalin insha Allahu tacaala. Wixii aynu bilownay aynu insha Allahu tacaala wadno oo aynu daa'imno. Alla wuxuu jecel yahay camalka la daa'imo haba yaraadee. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عيدكم مبارك وسعيكم مشكور، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeri ah, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.